Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya ayaa kala seexday heshiis dhismaha xarunta aqalka baarlamaanka ee Golaha Shacabka Soomaaliya. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdirashiid Sandheere.
Heshiiskan ay saxiixdeen guddoomiyaha baarlamaanka iyo safiirka u fadhiya dowladda Turkiga Ordon Benker ayaa waxa uu ku aadan yahay dib u dhis lagu sameyn doono xarunta golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Heshiiska kadib ayaa si wada jira waxaa saxaafadda ula hadlay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyaha baarlamaanka, iyo Ordon Beker.
Dhismaha aqalka kumeelgaarka ah oo loo dhisayo golaha shacabka inay ku sii shaqeeyaan ilaa iyo inta laga gaarayo dhismaha weyn ee golaha ummadda ama guriga ummadda loo yaqaano, oo mustaqbalka haddii Alla ku roon yahay ay ku shaqayn doonaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Maanta se waxaa si deg deg ah u bilaaban doona markii kan la saxiixo aqalka oo magaciisa kumeelgaarka ah oo muddo sida la ii sheegay ilaa 5 bilood ku dhammaan doono, kabacdina loo guuri doono halkaas aan shaqo waxaan u guuri doono. Mahad gaar ah ayaan rabaa inaan u celiyo yani deeqda ay noogu deeqdeen dowladda walaalaha aanu nahay ee Turkiya, Jamhuuriyadda Turkiya, iyo gaar ahaanna inaan marata si gaara ugu mahad celiyo danjiraha oo isagana si aada isugu xilsaaray fulinta iyo kamiro dhalinta arrintan.
Federal Parlamento'nun geçici binasının inşaatına ilişkin protokolü imzalayacağız.
Maanta halkan waxaa ka wada saxiixanaynaa heshiis ama brotocool ku aadan dhismaha xarunta baarlamaanka.
Sayın Parlamento Başkanı'nın ifade ettiği gibi bu geçici bina olacak. Çalışmalar geçici olarak burada sürdürülecek. Bina projesi bittiği zaman asıl ana parlamento binasının inşaat işine başlayabileceğiz.
Sida guddoomiyihba uu xusay, xarunta hadda heshiiskeeda la kala saxiixanayo waa xaruntii kumeel gaarka ahayd ee baarlamaanku uu kusii shaqayn lahaa inta uu socdo dhismaha xarunta weyn. Kan xarunta weyn markuu dhammaadana meeshaa loo wareegaya.
Cabdirashiid Sandheere, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, oo khudbad taariikhi ah ka jeediyey kalfadhiga saddexaad Golaha Shacabka oo maanta Muqdisho ka furmay, ayaa digniin kulul u jeediyey shirkadaha shisheeye ee doonaya in ay maalgashi ku sameeyaan gudaha dalka Soomaaliya ayadoo aan fasax laga haysan dowladda dhexe.
Waxaan uga digayaa waddamada iyo shirkadaha shisheeye inaysan ku xadgudbi karin qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed duruuf kasta ay ku jiraan, dhib walba ay ku jiraan, waa dad ad adag. Dadka Soomaaliyeed waa dad damiir leh, dad raqiisa ma aha, dad qiimo ku fadhiya ma aha. Dadka Soomaaliyeed waa dad qiimeeya dalkooda, qiimeeya oo waddaniyiina. Dadka Soomaaliyeed waxa weeye waa dad u taagan inay difaacaan dalkooda, oonan oo aysan ogolaanayn marnaba, aysan ogolaanayn mar walba, marnaba aysan ogolaanayn hal taaka dhulkooda ka mid ah in si xun ku baxo.
Madaxweyne Farmaajo waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday guulihii heshiiska Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug ay ka gaartay dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo.
Waxaan shaqo fiican ka qabannay oo aan ku guulaysanay inaan dib u heshiisiin dhab ah u samayno magaalooyinka Gaalkacyo, Cadaado, Dhuusamareeb, Xeraale iyo Caabudwaaq. Waxaa hadda socda oo dhammaaday oo dhammaad noqday oo dhammaaday ee dib u heshiisiin laga waday magaalooyinka Gurceel iyo Balanballe.
Hadalkan Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xili ay shirkadda DP World heshiis la gashay Somaliland iyo Puntland. Sharmaaka Xuseen, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.